Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka uu idin hayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Golaha Aqalka Sare ee dalka ayaa munaasabad sagootina u sameeyey safiirkii hore ee dowladda Turkiga u fadhiyey Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kula kulmay maamulaha guud ee Guddiga Badbaadada Caalamiga ah oo socdaal ku yimid Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdi hogaaminayo ayaa magaalada Addis Ababa uga qeybgalaya shirka madaxda Afrika. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa shir caalami ah isna waxa uu ka qeybgalayaa dalka Turkiga. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dalka Gabon oo isbedel ku sameeyey dastuurka madaxweynaha oo xanuunsan awgeed. Intaas waa qaar kamid a qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana warkaasi oo dhammaystiran. Golaha Aqalka Sare ee dalka ayaa munaasabad sagootin ah ugu sameeyey magaalada Muqdisho safiirkii hore ee dalka Turkiga. Waryahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa faahfaahinaya warkan.
Xafladan ayaa lagu qabtay xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna hobolada Waaberi ku soo bandhigeen heeso ka hadlaya waxqabadka dowladda Turkiga iyo shaqadii uu dalkeena Soomaaliya ka qabtay safiirka Turkiga. Fanaanka weyn Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi ayaa masraxa ka qaaday dhowr heesood oo ay ka mid ahayd heestii Dhigimaayo Tuutaha. Xafladda waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada, dowlad goboleedyada, ururo iyo marti sharaf kaloo xafladda lagu casuumay. Xafladda sagootinta safiirka Turkiga waxaa ka hadlay Senator Cabdirasaaq Cismaan Jurule, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha aqalka sare, iyo Senator Saciide Xasan Cismaan oo ku hadlaysay magaca gabdhaha senatarada golaha aqalka sare, waxayna u mahad celiyeen safiirka iyo guud ahaan dowladda Turkiga.
Danjiraha dowladda Jamhuuriyadda Turkiya ee aanu saaxiibka dhownahay oo runtii intii uu halka joogay aanu aada isu barannay, aqalku aada u yaqaan, xaruntan aqalku ku shaqaynayo sababta koowaad lahaa in halka kan aqalku ku shaqeeyo. Intii halkan aqalku yimina aan marna marna lugta ka dayn, ka warqabidda ka dayn.
Waxaan u mahad celinayaa ambasador oo aan aada ugu mahad celinayaa aqbalaadda uu naga aqbalay in aan sagootin xusuus ah aan u samayno, isagana naga ajiibay arrintaasayta. Ajiibista uu naga ajiibay waa uga mahad celinayaa. Martida meeshaan wada timid dhammaanteedna xafladda aan ugu casunnay ayaga laftigoodana waan u mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa dowladda Turkiga ku tilmaamay mid aan la iloobi karin oo xilli Soomaaliya garab u baahneed uu dalka yimid madaxweynaha dalka Turkiga.
Sagootintaana ay runtii ka dhigan tahay in shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan siday ugu qanacsan yihiin madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan, dowladdiisa iyo shacabka Turkida, sida walaaltinimada iyo kalgacalka leh ay ummadda Soomaaliyeed runtii ugu soo gurmadeen iyo xiriirkaas qotada dheer oo waagii Cismaaniyiinta ilaa iyo hadda labada dal iyo shacabba ka dhexeeya.
Runtii safiirka uu mudan yahay in la sagootay asaga iyo muxuu ahay dowladdiisaba in loo muxuu ahay mahad celiyo. Waxaan isleeyahay Turkiga ama safiirka wakiilka uu ku yahay shaqada hadda muxuu ahay uu qabtay runtii waa shaqa aan la ilaawi karin. Waxaan isleeyahay waxqabadka muuqda waxaa ka mid ah caawa goobta aan joogno oo ay u dhiseen, runtii safiirkan uu gacan ka geystay.
Ambassador Olgan Bekar, safiirkii dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ayaa golaha aqalka sare uga mahad celiyey xafladda sagootinta ay u sameeyeen, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey inuusan iloobi doonin dadka Soomaaliyeed iyo muddadii dalka uu joogay sida wanaagsaneed ee ula shaqeeyeen.
Söz alan değerli konuşmacıların kullandıkları ifadeler, benden önce şarkı söyleyen insanlar ve
Dhammaan dadkii iga horeeyey ee meeshaan khudbada ka soo jeediyey, jumladihii iyo ereyadii ay isticmaaleen, heesihii laga qaaday meeshaan oo run ahaantii miraheeda ahaayeen miro aad u qiimo badan, riwaayadii inta lagu jiray, dhammaan waan idinkaga mahad celinayaa, waa wax itaabtay.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay inaan la soo koobi karin waxqabadka dowladda Turkiga iyo shaqadii uu hayay safiirka Turkiga.
Waxa weeye sanadkii 2011-kii markii dalkeenna la saaray ee la yidhi lama tegi karo, Muqdisho lama iman karo, ee abaari ina haysay, ee dagaaluu jiray, ee macaluul xumi ay jirtay, wuxuu ahaa dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga uu matalayay markaasi prime ministerkii oo maanta ah madaxweynaha dowladda Turkiya. Intuu yimid uu halkaa ka soo raacay airbortka baabuur caadi ah ku yimid magaalada Xamar ku yimid, ee weliba soo maray meelo dad barakacayaala baahi xumi ka jirto isdhex taagay, isaga iyo xaaskiisa oo midba ilmo yar oo Soomaaliyeed kor u qaaday. Taariikh aan iloobi karna ma aha.
Ugu dambeyn waxaa goobta hadiyado loogu talagalay safiirkii dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo kuwo kale oo loogu talagalay madaxda dalka Turkiga lagu guddoonsiiyey safiirkii Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Olgan Bekar. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kula kulmay maamulaha guud ee Guddiga Badbaadada Caalamiga ah, kaasi oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xafiiskiisa kula kulmay maamulaha guud ee Guddiga Badbaadada Caalamiga ah ee IRC, David Miliband, oo socdaal ku yimid Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo David Miliband ayaa ka wada hadlay guud ahaan barnaamijyada IRC ay ka fuliso Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijyada soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarinta caafimaadka. Guddiga Badbaadada Caalamiga ah ayaa ka shaqeeya gargaarka bini-aadanimo ee caalamka iyo barnaamijyada horumarinta, waxa uuna gargaar deg deg ah iyo caawimaad wakhtiga fog siiya qaxootiga iyo dadka ku barakacay dagaalada iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdi hogaaminayo ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya uga qayb galaya shirka madaxda Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, ayaa waxa uu magaalada Addis Ababa uga qayb galayaa shirka madaxda Afrika, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu kula hadlay warbaahinta.
Shir madaxeedka Africa oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa oo ay isugu imanayaan madaxda Afrikaanku, lagana hadlayo dib u habeynta Midowga Africa iyo sidii si wanaagsan qaaradda Africa iyo urur goboleedka qaaradda Africa AU ay u shaqayn lahaayeen, shaqooyinka ay Afrika u hayaan ay u suurtogelin lahaayeen inay hirgalaan, hadday tahay xagga horumarinta, xagga amniga, xagga isdhexgalka, xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshadaba. Waxaa iga sii horeeya oo kale wasiirkeena arrimaha dibadda oo shirkii wasiirada arrimaha dibadda iyadana Midowga Africa uu ka dhacayay. Shirka madaxda Africa wuxuu bilaabmi doonaa berito oo Sabtiya iyo saadambe oo Axad ah buu socon doonaa. Waxaanan u tegayaa inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliyaba ku matelo danaha Soomaaliyana uga qayb galo kana jeediyo. Dubahabeynta Midowga Africa dana fara badan baa ugu jira Soomaalida, hadday noqoto inay qeyb kala noqdaan xoogag iyo cududa shaqaale iyo howlwadeen ee Midowga Africa, iyo sidoo kale isdhexgalka dhaqaale ee goboleed ee hadda socda ee madaxweynaheenu hormuudka u yahay oo faa'iido weyn u leh Soomaalida.
In gobolkan Geeska Afrika isdhex galo, la iskaashado, dhaqaaluhu isku furmo, isdhexgalka bulshadu isu furmo, wax la kala iibsado, Soomaalida firfircoon ee ku firfircoon ganacsigu ay fursad u hesho iyadoon laga xanibahaynin, laga xakameynahaynin, inay meel kasta oo Afrika ah ka ganacsato, Geeska Afrika ka ganacsato. Taasi waxa ay xoojinaysaa nabadgelyada, waxa ay xoojinaysaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho laga hirgelin doono isbitaallo si bilaash ah uga adeega baahiyaha ay qabaan bulshada Soomaaliyeed. Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinaya warkan.
Fowsiya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay in hindi sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay mid ahmiyad weyn u leh dalka, islamarkaana uu yahay mid sare loogu qaadayo tayada caafimaadka iyo daboolidda baahiyaha caafimaad ee ka jira dalka.
Waxaa muhiim ah oo sharcigaana uu yahay base u yahay in privateka xarumaha ama jaamacadaha ama xarumaha ama isbitaalada gaarka loo leeyahay inuu jiraa sharci dowladda ay leedahay oo xakameynaya. Haddii sharcigaas uusan jirin, qof cid walba waxay sameynaysaa sida hadda inta badan dhacdo oo cid walba waxay rabtay sameynaysaa. Waa daawooyina wadanka soo galo oo annaga qualitygooda aanan ogeyn. Ma naqaano manaahijta wax lagu baro ma kuwii saxda ahaaya. Ardayga markuu 5 sano ama 4 sano ama 3 sano kasoo baxa, diyaar ma u yahay, ma leeyahay tayadii inuu ku shaqeeyo ama practice gareeyo cilmigii uu soo bartay? Marka sharciga wuxuu qayb weyn ka yahay oo aimkii guud oo loo sameeyey inuu yahay inuu xakameeyo. Privateka wuxuu soo gelayaa waxyaalaha aan doonayno inaan xakameyno. Lagama soo horjeedo privateka sida dadka qaarkood u fasiran karaan. Privateka waa wax important oo loo baahan yahay, xitaa dowladda in tartan lala galo oo la tusiyo service fiican annagay faa'iido noo tahay, la wada shaqeeyo, laakiin waa inuu jiraa dowladda awoodeedii, siyaasad dejintii, habraaca daaweynta iyo standardka inay la socdaan isbitaaladii, xarumaha wax lagu baro, jaamacadaha ama iskuullada kale, macadyada.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay wado dadaalo ku aadan tayeynta goobaha caafimaadka dalka, islamarkaana wasaaradda ay awood u leedahay la wareegidda maamulka qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho si loo hubiyo adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Ku tala jirnaa, waxaa jira golaha wasiirada komitiyaal ama guddiyo hoosaad oo arrimaha bulshada, siyaasadda loo dhan yahay, nabadgelyada, dhaqaalaha. Aniga waxaan ku jiraa arrimaha bulshada. Waxaa noo samaysan tubta arrimaha bulshada, tubta horumarinta arrimaha bulshada. Qorshaheena oo ra-iisul wasaaraha ansixiyey waxaa muhiimadda kow ahayd in sharcigan horta la mariyo oo baarlamaanka uu ansixiyo oo sharcigan uu dhaqan galo si fawdada ay u yaraato ee control loogu lahaado ee dowladda caafimaadka meeshay ka marinayso shaqadeeda. Teeda kaleeta waxa waaye laba isbitaal magaaladan Muqdisho oo hadda ay wasaaradda degan tahay, at least laba isbitaal inay dowladda la wareegto oo ay maamulkeeda iyo dhaqaalaheedii iyo wax walba iyada kafaalo qaado oo uu free noqdo caafimaadka. Taas waa la ansixiyey, sida ugu dhaqsaha badanna ayay horumari doontaa. Waxaa jira isbitaaladan hadda aan rabno inaan la wareegno, dad badan oo dhahaya ku andacooda dowladda, wasaaradda awood uma laha, ma wadi karto. Saakay waxaan ugu faa'iidaysanayaa inaan dhaho taas macquul ma aha, wax saxna ma aha. Iyagu waxay sameeyaan dadka ama shakhsiyaad ha u haystaan ama hay-ado gaar loo leeyahay ha haystaan, magaca dowladda Soomaaliya ayaa lagu siiyaa waxa macaawinada. Ma aha waxay jeebkooda intay ka keeneen iyaga ay maalgeliyeen oo isbitaalka dowladda iskale.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo ka qaybgalaysay barnaamij kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in qorshaha wasaaradda caafimaadka uu yahay sidii bulshada Soomaaliyeed ay gudaha dalka ugu heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Isbitaalada waa la wareegaynaa dabcan, tartiib tartiibaan ula wareegaynaa. Qorshaheenna waa noo diyaar, waana rajaynaynaa wax bilaash ah ama aan aad u qiimo yar oo qofka Muwaadinkaasi oo danta yar aanan culays marnaba u keenayn inay noqoto serviceka la bixinayo. Servisyada asaasiga xarumaha caafimaadka, MCH-da iyo health facilities kala badan ayaa bixiyo. Mar walbana waa leeyahay, war waxaan waa deeq ka timid dibadda, waxaan anaga gelinay ma aha oo wax lagu yaboohayo mar walba dhibkiisa iyo waqtiga iyo intuu imaanayo. Iyo waa fahmi kartaa mararka qaarkood in lagu yidhaah meelahaasan kaa kaalmeynayna, inta kaama kaalmeyn.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalka Turkiga uga qayb galaya shir markaasi caalami ah. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geele, ayaa ka qayb galay shirka caalamiga ee looga hadlayay mustaqbalka warbaahinta ee lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkan ay soo qaban qaabisay hay-adda IFTV ee ka shaqeysa arrimaha warbaahinta iyo dhaqanka ayna kasoo qayb galeen wasiiro, madax warbaahineed iyo hay-ado caalamiya oo dhanka warbaahinta ka shaqeeya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadal ka jeediyey furitaanka shirka ayaa sheegay in warbaahinta caalamku ay sanadihii u dambeeyey samaysay horumar dhinacyo badan, gaar ahaan dhanka farsamada iyo teknolojiyadda loo adeegsado warbaahinta Soomaaliya. Ayuu wasiirku sheegay inay ka jirto warbaahin macno leh oo soo koreysay iyo xoriyatulqool u damaano qaadayo sharciga saxaafadda ee dalkuu leeyahay. Wasiir Daahir Maxamuud Geele ayaa tilmaamay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay haystaan caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin beegsiga kooxda argagixisada Al-Shabaab oo doonaya inay aamusiyaan, dhowrkii sano ee lasoo dhaafeen ay dileen wariyaal badan oo dalka qiimeyn ugu fadhiyey. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in saxaafadda Soomaaliya ay leedahay mustaqbal wanaagsan, ayna u baahan tahay in laga taageero dhanka tababarada iyo qalabkaba, maadaama ay ku shaqeeyaan xaalado aada u adag. Wasiirka ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo shirkadaha warbaahinta ka shaqeeya inay xiriir dhow la yeeshaan hay-adaha warbaahineed ee Soomaaliya ka jira. Waxa uu intaasi ku daray in suuqa warbaahinta Soomaaliya uu yahay mid soo koraya oo la maalgashan karo. Wasiirkii wafdiga uu helinayo ayaa booqday xarumo warbaahineed oo ku yaala dalka Turkiga oo ay ka mid yihiin RTT iyo CNN Turki. Shirkan caalamiga ee socday muddo 2 maalmooda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib ugu celisay guri xoog looga haystay hooyo Soomaaliyeed, waxaana ay digniin u dirtay kuwa weli markaasi xoogga ku haysta guryaha rayidka iyo weliba kuwa danta guud. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Ciise ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku wareejisay guri ay lahayd Salaama Maxamed Cabdiraxmaan oo ku dhowaad 28 sano gurigeeda looga haystay sifa sharci darro ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Muuse Macalin Maxamed, ayaa ku wareejiyey furaha guri ay lahayd Salaama Maxamed Cabdiraxmaan gudoomiyaha degmada Kaaraan si uu ugu wareejiyo.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay wareejinaysaa guriga kan aan joogno oo cabirkiisu yahay 12 lagu dhifto 12. Gurigan oo ay leedahay maamada amba soo dacwootada Salaama Maxamed Cabdiraxmaan. Gurigan aan wareejinayno waxa uu ku jiraa mid ka mida waxa weeye dacwooyinkii la keenay maxkamadda gobolka Banaadir oo ku aadan guryaha ay gacanta ku haayeen dad aan lahayn, banaankan ay ka joogeen dadkii lahaa. Maanta waxaan halkan degmada Kaaraan aan u imaanay arrintaas. Waxaan ku wareejinayaa dukumentiga wareejinta guddoomiyaha degmada Kaaraan si uu ugu wareejiyo gabadha kamida dadka degmada uu xukumo ee Salaama. Waxaan markan siinaya hadalka guddoomiyaha degmada kuna wareejinaya dukumentiga si uu ugu wareejiyo furaha guriga kan ee soo dacwootada Salaama Maxamed Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Cabdifataax Cali Nuur, ayaa isna kaga mahad celiyey maxkamadda gobolka Banaadir kaalinta cadaaladeed ee ka qaadata sidii ay xaqeeda u heli lahayd hooyo dulmanaha oo muddo gurigeeda xoog looga haystay.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa cadaaladda ay heshay walaashayn Salaama. Aad iyo aadaan maaragtay ugu maaragtay in xaqi oo daahiro oo degmadayna guri kamida guryaha la haystay oo gacanta ka baxo dadka haystay. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa maxkamadda gobolka Banaadir. Haddana waxaan ku wareejihaynaa maxkamadda horteeda qofkii milkiyaddii iska lahay.
Salaama Maxamed Cabdiraxmaan oo iyada looga been sheegay maxkamadaha dalka ayaa ka sheegtay munaasabadan kooban iyadoo haysata furaha gurigeeda inaysan filanaynin in mar ay cadaaladda u hiilin doonto.
Yacni ma filanaynin, yacni hadda waxay igu noqotay yacni lama filaan in xaqaygii la ii soo celiyo, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadda iska leh markay ii gudbiyeen yacni maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha oo yacni asagana yacni meeshii iiga bilaabay oo arrintii yacni iisii dhammaystiray oo isoo dhoweeyeen oo si fiican wax la iigu qabtay. Saan filanayay ma noqonin, yacni fikrad xunaa la iga dhaadhiciyey in waxaa la yidhi waxba laguma qabanayo waqtigan la taagan yahay, laakiin lama filaanay ugu noqoto inay xaqayga ii soo celiyaan, waana ku mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka xoogga ku haysta guryaha rayidka iyo kuwa danta guud.
Hase yeeshee waxaan rabaa sidoo kale inaan fariin u diro dadka caadaystay dhaqanka ah inay haystaan oo ay si xooga u haystaan guryaha dadka kale ama guud ahaan hantida guurtada ama maguurtada ah inay gacanta ku haystaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan fariin cad u diro dadka ku faa'iiday oo gacanta ku hayay 28-kii sano guryaha dowladda. Guryaha dowladda waxa ay muhiimad gaar u leeyihiin maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaa darteed waxaan u diraynaa dadka sidaas ka dhigtay dhaqan in ay tan u tahay fariin cad, waana si gaaraan isaga xil saaraynaa. Isku mid ay noo yihiin kuwa ka shaqaynayo ammaan darrada iyo kuwa waxa aynan xaq u lahayn gacanta ku hayo oo ku baraaray gardarrada iyo dulmiga ku baraaray, isku mid ay noo yihiin.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo in muddo ah ama in ka badan 28 sano si xooga looga haysta gurigiisa dib ugu celiyey. Wariyahayaga Cabdulaahi Muxiidiin Codka ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa sidii dib loogu wareejin lahaa guri ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir Dr Maxamed Cumar Sheekh Abuukar oo muddo ku dhow 30 sano ay deganaayeen dad shacab ah. Dr Maxamed Cumar Sheekh Abuukar oo guddoonka gurigiisa.
Waxaa mahad i maanta anoo gurigeygii liisiiyey. Waxaa mahad i maanta anoo gurigeygii liisiiyey oo waxaan sharaf leh injineer Yariisow oo xaansh ii soo qoray, xaanshidiisii alasii gurigii yiri oo liigu siiyey. Waxaan mahad celinayaa gobolka Banaadir iyo guddoomiyada Zaynab.
Sabriye Axmed Iidow oo ku hadlayay odayaasha deegaanka iyo shacabkii deganaa ayaa ka codsaday Dr Maxamed inuu iska cafiyo muddadii la deganaa gurigiisa.
Waxaad u malaysaa in ay soo ifbaxayso marka cadaaladda ay dib u soo noqonayso. Qof walba in gurigeeda lagu wareejiyo waa cadaaladday ka mid tahay. Waxaan leenahay milkiilaha guriga iska lahayo ku soo dhowow.
Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Boondheere Dhame Siciid Abshir Maxamed ayaa u mahadceliyey maamulka degmada shacabka Boondheere gacantii ay ka siiyeen soo celinta guriga.
Waxaan howlgal aan ku fulinay guri uu lahaa Doctor Abikar, annagoo wada jirna guddoomiyaha degmada, tali-xigeenka saldhigga iyo ciidanka saldhigga Boondheere. Howlgalkaas waa ku guulaysanay, waa Ilaahay mahadiis. Ninkaas gurigiisa in badan uu ka maqnaa gacantiisa inaan dib ugu soo celinno.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Wehliye oo ka hadashay wareejinta ayaa kula dardaarantay milkiilaha guriga inuu dib u dayactiro gurigiisa si uu gacan uga geysto bilicda degmada.
Doctor Baashi oo ah nin oday ah oo Ingiriiska degan, muddana gurigiisa dad aan maaragtay gacanta ku haya dad kale oy deganaayeen, in maantay gurigiisii looga baxay oo dadaal dheer kabacdi yacni galabta aan u taaganahay halkan inaan gacantiisa ku wareejino hantidiisii, insha Allahu tacaala. Waa Ilaahay mahadiis. Isagana waxaan ka codsanaynaa in uu dhiso gurigii oo dayac tiro.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed Jaketi ayaa u mahad celisay shacabkii muddada deganaa guriga iyo sida ay ugu hoggaansameen sharciga.
Doctor Maxamed Abikar gurigiisii inay si sharaf leh, cizo leh ay ugu wareejiyaan oo 20 iyo dhowr sano Gacantiisa oo ka maqnaa, maantana oo Ilaahay mahadiisa inuu gacantiisa ku haysto, gurigiisana asaga mas-uul uu ka yahay oo asaga hadda lagu wareejiyey, iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay.
Waxaa xilliyadii ugu dambeeyey ka bilowday gobolka Banaadir in shacabkii ka qaxay dagaaladii ay dib loogu celiyo guryihii ay lahaan jireen.
Muwaadin Soomaaliyeed oo la xanuunsanaya cudurka kansarka ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay gargaar u fidiyaan. Waryahayga Xamdi Cabdulaahi Xuseen ayaa faahfaahinaysa warkan.
Muddo ku dhow 6 sano ayuu xanuunsanayaa. Baaritaan kadib sanadkan ayaa la ogaaday in uu la xanuunsanayo cudurka kansarka, waxaana dhakhaatiirta baaritaanka ku sameeyey ay u sheegeen in dalka waxba looga qaban karin. Nuur Cabdulaahi Ibraahim waa wiilka gacanta ku haya Maxamed Xasan Ismaaciil oo la ildaran xanuunka cudurka kansarka, wuxuuna SNTV u sharxayaa wakhtiga uu xanuunkan lasoo dhul dhacay iyo sida ay ula tacaaleen.
Aabbaha uu xanuunsan yahay, wax badar ma cuno, waxaa lagu quudinayaa oo keliya faleebo iyo caano. Marmar ayaa waxaa laga yaabaa waxya rooti jileec oo baanorio shaah laga badiyey in dhuunta uu mariyo, laakiin inta kale wax maraya dhuuntiisa maahan. Kansarka waxa ugu dhacay dhuunta saddex qeybood waay. Qaybta hoose ayay ka xiran tahay dhuunta, keliyadana ayuu usii gudbay, wax kale tabarna ma lahan, waana qof da' ah oo in muddo ah iska liitay oo iska jiifa.
Nuur ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday in lagala qayb qaato sidii daryeel caafimaad oo dibadda ah loogu heli lahaa awoogiis Maxamed Xasan Ismaaciil oo cudurkan la xanuunsanaya.
Ummadda muxsiniinta ah waxaan u bandhigaynaa in ay nagala qaybtaan amana saacidaan, gacan ballaarna siiyaan sidii loo soo mato bixin lahaa waalidkan xanuunsan.
Cudurkan kansarka ah ayaa bulshada inteeda badan Soomaalida ku yar tahay, balse qoysas Soomaaliyeed oo aada u tabar yar ayaa cudurkani la tacaalaya. Xamdi Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka amniga ee Hirshabeelle ayaa tababar u furay 200 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waryahayaga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Dhalinyaradani tababarka uga furmay dugsiga tababarka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tiradoodu gaaraysaa 200 oo laga soo ururiyay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna isugu jiraan rag iyo dumar. Waana dufcadii ugu horeysay ee boolis uu yeesho maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tababarka ayaa waxaa u furay wasiirka amniga iyo dhaqan celinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil ka tirsan booliska Hirshabeelle, militariga Soomaaliya iyo booliska AMISOM. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan oo ka warbixiyey muddada tababarku u socon doono.
Maanta waxaan u taagannahay in la furo tababarkii ciidankii ugu horreeyey dafcaddii ciidankii booliiska Hirshabeelle oo aan xeradii booliiska Hirshabeelle aan ku furnay. Waa kuwa inta taaganaad u jeediin. Tababarkaasna wuxuu socon doonaa adiga ilaa 3 bilood, waxaana ku xigi doonaa dafcadda labaad. Mudane wasiir, waa 200 oo ugu horreysay, ku soo dhowow.
Waxaa isna halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo soo dhoweeyey dhallinyaradani loo tababarayo booliska Hirshabeelle.
Aad iyo aadaan maanta ugu faraxsannahay inay bilaabo hayso dufcadii ugu horreysay ciidamada booliiska ay yeelan doonto maamul goboleedka Hirshabelle oo yeelan doono. Waxaan taagannahay xeradii tababarka looga furaayey dufcadii ugu horreysay oo dhan 200 oo askari. Waa arrin aad iyo aad iyo ifafaale aad u wanaagsan, maadaama maamul goboleedka Hirshabelle uu ahay maamulada kuwa ugu dambeeyey ama ugu yaraay oonan haysan ciidamo booliisa oo adeegyada bulshada maaragtay kaafiyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle oo kula dardaarmay muddada tababarku u socdo in ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa noo suura gashay oo Ilaaha ku mahadsan inaan maanta xeradii booliska Hirshabelle aan furno dufcadii ugu horeysay oo 200 ah, dufcadaas oo ka kooban 200 oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in labadaas boqol ay noqdaan ciidanka ugu horeeyey ee boolis oo Hirshabelle u yeesho. Waxaan rajayn doonaa inay ku guuleysan doonaan insha Allah traininka u bilaabanayo.
Waxaan ka codsanaynaa ciidanka booliska ay maanta maaragtay u suura gashay in halkan lagu xareeyo inay ka faa'iidaystaan macallimiinta garbeyga taagan oo walaalaha AMISOM ah oo maaragtay tababarka samayn doono. Sidoo si la mid ah waxaan maaragtay nin walba u keeni doonaa ama gabar walba hal geed, halkaas geed waxaan rabnaa inay abuurto.
Dugsigani tababarka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa 2 bil ka hor waxaa xadhiga ka jaray ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dugsiga tababarka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar.
Dalka Gabon ayaa isbedel waxa uu ku sameeyey dastuurka dalkaasi madaxweynaha wadankaasi oo xanuunsanaya awgeed. Maxkamadda dastuurka ee dalka Gabon ayaa faragelin sameysay si ay uga hortagto inuu dhaco qas siyaasadeed oo ka dhasha xanuunka madaxweynaha dalkaasi. Dowladdu wax shir ama aysan yeelanin tan iyo markii daweyn loogu qaaday Sacuudi Carabiya bishii hore madaxweynaha wadankaasi Gabon. Maxkamadda ayaa isbedel ku sameysay dastuurka si madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaaruhu uu usii daadihiyo shirarka golaha wasiirada. Tallaabadaasi ayayse mucaaradku ku tilmaameen mid sharci darro ah. Dadka ayaa isla dhex maraya in madaxweynuhu uu xanuunsaday oo qalal ku dhacay, qaarkoodna waxyaabaha su-aalo gelinaya in uu weli markaasi nool yahay ayay isweydiinayaan. Xafiiska madaxweynaha oo dalkaasi ayaa ugu dambeyn Axaddii khirtay in madaxweynuhu uu kasoo kabanayo qaliin lagu sameeyey. Sanadkii 2009-kii ayuu madaxweynaha dalkaasi Gabon ka bedelay aabihii Cumar Bongo oo talada hayay in ka badan 40 sano. Daawadayaal, warkii caalamkood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa inaga inta. Anigoo Faadimo Faarax Cali ayaa idinla socodsiinaya warka. Guud ahaan aniga asxaabtayga la qayb qaadata warka waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.